Bismillah, bismillah, bismillah. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa aniga iyo koofiyadaydii yareed ee al-sheikhu liimaam ila masaajidkan tujiyaa. Waan idin wada salaamaya. Soo dhawaada, soo wada dhawaada. Waa hordhac weeyaan, walow aan caawa insha Allah program fiican aan qaban doono, laakiin waxaan ka hadlayaa arrin yar baan ka hadlayaa. Xaqiiqaduna waxa weeyaan, qofka insaana markaa tahay oo Ilaahay ku abuuro, cadaaladda walow aynan cadaalad wada samayn karaynin, haddana waxaanu ku wanaagsannahay ama fiican inaynu mar walba markay dee qabiil noqotona inaynu qabiilkeenna difaacno, markay cadaalad noqotona inaynu xagga cadaaladda eegno. Waxaan u malaynayaa waa lay maqlayaa. Wacalaykum assalaam. Waa lay maqlayaa, si wanaagsan baa codkayga loo maqlayaa baan jecelahay. Horta marka koowaad waxaan cambaaraynayaa dagaalka Jaraati ka bilowday ee gobolka Afdheer. Waan cambaaraynaya ciddii dagaalkaa riday iyo ciddii qaaday iyo cidda maanta wakhtigan kala guurka ah doonaysa inay ummadda Soomaaliyeed xabad ay isla dhacdo. Waan cambaaraynaya, mana taageersani cid allaale iyo ciddu doona ha noqdo. War waxa weeyaan maanta Soomaali Somaliland iyo Soomaali Galbeed baa ka nabad qaba. Waad arkaysaan magaalada Muqdisho waxa ka taagan, dhibaatada ka taagan, yacnii dadkii saddexda habeennimo guryaha loogu daadanayo qori, sheekadii Siyaad Barre dib loo soo nooleeyey. War maanta dadka 20-ka milyan, 30-ka milyan ku dhow dhow ee Soomaali Galbeed ee wada degan ee wada nool, Ilaahay baa qabiilla inaga dhigay. Ogaadeen ishiis ogaadeen, Isaaq is Isaaq, Dir is Dir, meel walba isku wada dar. Muhiimaddu waxa weeyaan, war ma wada noolaana? Annaga ha noola imanina. Maalin walba marka shir la qabanayo barbar iyo dhaqdhaq uma baahnina. War ma wada noolaana? Haddaan wada noolaashaha la rabin, dee aynu waddo kala qaadno oo ka qurux badan oo aynu waxa weeye isu awood sheeganno. Haddii aanay taas laga maarmi waayo, dee wax walba waa imanayaan. Qoomiyadda Direed ee aan ka dhashay ee Itoobiya ku dhaqan baaq baan u diraya. Diray dee wuu garan maayo meel aynu u soconno eh. Ummaddan waxbaynu wada leenahay. Ogaadeen la yidhaahdo waxbaynu wada leenahay, dal baynu wada leenahay, dad baynu wada leenahay, dhul baynu wada leenahay. War maanta waad arkaysaanoo guddoomiyihii u sarreeyey ee xisbiga waa nin Dira wey. Horta nimayow, garteenna ma akhrisanaa? Garteenna inaynu akhrisanna waa muhiim. Waxa weeye innaga ama aan Ogaadeen ahaano ama aan Dir ahaano, war waxa meeshan yaallaa inagoo ina dhex yaallaa. Waxa meeshan soconayaana cidda waxan oo dhan ay u socdaan waa innaga. Haddaynaan inagu ku heshiinna, dee meel gaadhi mayno. Horta wixii innaga inaga dhexeeya, haddii Axmed Shide madaxweyne noqonayo oo aynu maanta Ogaadeen, Ogaadeen, Ogaadeen meel walba ka nidhaahno oo aynu meel walba Ogaadeen ka cayno, dee Ogaadeen waa dadkaa dhowrka milyane, sidaynu u hoggaamin karnaa waayahay? Haddii kaba soo qaad Axmed Shidaa madaxweyne noqday, Axmed Shide dadku hoggaaminayo ee uu doonayo inuu madaxweyne u noqdo, soo Dir, Ogaadeen, Hawiye, soo cid walba maaha mise maaha? Dee waxa weeye wax walba inaynu meesha xun iska taagno maaha. Dir baynu nahay. Muhiimaddeena waxay ahayd inaynu Dir noqonno, inaynu magaca Direed noolayno, inaynu Soomaali Itoobiya wixii inaga dhexeeyay, hadday Oromo inoo soo adeegsan jireen Digrey, hadday odhan jireen Digrey baanu walaalanahay, waxay ogaadeen aynu runta isu sheegnay, isagaan isu naxariisanin. How many million baa la dilay reer Cabdillaah?
How many million reer Isaaqa baa la dilay? Imisaa la dilay dee? Horta niman yow, cadaaladda maxaad u taqaanaan? Cadaaladda ma waxaad ma warlaabla kacan iyo qabiilkan iyo qurinkan iyo qashaabiirkan intaynu iska dayno. Maanta hadday Ogaadeen iyo Dirislaayaan, faa'iidada inugu jirtaa maxay tahay? Faa'iida inuuguma jirto. Ee dantu waxay inugu jirtaa innagoo Dira haddaynu doonayno inaynu kursigii dalka maamullo, madaxweyne noqonno. Waardee Ogaadeenow, xaq baanu u leenahay inaynu madaxweyne noqonno, dembi maaha. Ogaadeenow, xaq baanu u leenahay inaanu madaxweyne noqonno, idin xukunno. 30 sannadood baadna xukumayseenoo na gubteenoo na baabiiseenoo na xidhxidheenoo gurguuranayoo xiniyaa naga saarteen. Dee xaq baanu u leenahay annagoo dirana inaanu idin xukunno. Yaan xanuun laga qabin. Ogaadeenna xaq buu inugu leeyahay inuu inu xukumo, waa inu ku daba faylo. Hadduu maanta Mustafa Cagjarso madaxweyne maaha, dee waynu la shaqaynaynaa. Meesha xisbi baa ah, xisbiga rag baa ku loolamaya. Ragga ku loolama ee meeshan ka soo baxa, hadduu Ogaadeen yahayna accept, waa inaad accept garaysaan. Hadduu nin Dira noqdana accept. Waa maxay waxaan ma waxay idinla tahay annagu markaa maalin walba ma ummad Soomaaliyeed baanu dulmaynaa? Habeen iyo maalinma dulmi baanu idinku raacnaa? War aqbali maayo, anigu aqbali maayo. Shismi, anigu aqbali maayo, dulmi ma qaata anugu. Anigu nin Dira baana. Ninka magaca Direed halkaa keenay maanta aad wada Dir wada noqoteen. Shalay wiil Diri Dir ma sheegan jirin ilaa iyo aan anigu dirnimo dhaliyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan gabadh Direed aanay gabadh Direed kusoo qoran jirin Facebook. Maantana waad aragtaan hablihii Direed baa maanta sawiradooda inta lasoo qato la caayaya ee guruubada lagu caayaya. Waa guul aanu gaadhnay annagu. Hablaha maanta hablihii Direed haddii la caayayo oo rag caayayaan, waa guul aanu gaadhnay. Waa reer Xamarka waxay ku maahmaahaan laxantaa la xasuustaa ka horreysa. War in lagu xanto in lagu xasuustaa ka horreysa. Marka waxa weeyaan dagaalka maanta la bilaabay waa in deg deg loo joojiya, weliba bilaa shuruud waa in lagu joojiya. Haddii maanta nin Dira la dilo, 10 Ogaadana u dhimanaya. Ogaadana aanu been idiin sheegi maayo, 10 Ogaadeena ayaa u dhimanaya haddii nin Dira la dilo maanta. Annagu waa dhaarsanna, laakiin Ogaadeen waxaanu ka rabnaa war aan wada noolaano. Dalka waa wada leenahay, Ilaahay baa inugu beeray, Ilaahay baa meeshan inagu wada irsaaqay, Ilaahay baa Etoobiyadaa inoo geeyey oo dee waa innagaa Etoobiya iskaga hoos jirna. Aynu Etoobiyaankeennaa iska ahaano, aynu wax wada yeelanno oo aynu iska dayno dib u dhac. Etoobiya oo dhan baynu ka hadhnay, Etoobiya oo dhan ayaanu ka hadhnay, oo aynu dib u soo uruursanno gobolladan inaga maqan ee Oromo loo geeyey, aynu ka soo gosanno. Ila Oromo dhulka ma laha. Adeer, Oromo dhul Soomaali Galbeed sooma adeer annagaa lena sii sharciga Etoobiya aynu ku kala baxno. Canfar baa dhul inaga haysata. Ilaa iyo goormaynu baaba aan ku jirayna? Etoobiya dowlada ka jirto ayaa inaga dhexdeenni layna sii gumaystay oo maanta Baabulle iyo wixii xaggaa ka xiga la qaatay oo Diri Dhaba wixii xaggaa ka xiga la qaatay. Innagaa isu geysanay haddaynu nahay Soomaali, innagaa isu geysanay, soo maaha? Maxaynu dee Oromo u eersanayna? Oromo maxay inoo geysatay? Niman yaacayaa u galo ee yidhi waa nala soo laayo, waa nala xasuuqay, soo maaha? Oo waanu idinku biiraynaa ee magangelyana siiya. War ilaa iyo goormaynu Soomaaliya magangelye un ku jirayna? Ilaa goormaynu magangelye ku jirayna? Ilaa goormaynu xiniya salaax midhan ahaanayna? Waaryaadheen, Etoobiya dhul baynu ku leenahay, dowladda Itoobiyana wayna jecesha. Ra-iisul wasaaraha maanta joogaana waxa weeye waa ra-iisul wasaare horumarkeenna raba. War aan dadkan wax la qabsano. Mise Amxaaradii baad doonaysaan xaarka inoo shidi jiray iyo Digraygii suuliyada inagu guri jiray ee odhan jiray Soomaaliya istila ee maalinba Soomaaliya inoo soo adeegsan jiray? Arrinta Soomaali Galbeed dadka siyaasadda ku hirdamaya baaq baan halkaa uga diraya. Adeero, ummadda ha isku dirina. Haddii aad ONLF tihiin, haddii aad tihiin xisbiyada mucaaradka ah, Haddii aad tihiin madaxweynayaasha, waar heshiiya, ummaddan u taliya, ummaddan ha ka tashanine, ummaddan u taliya oo joojiya. Shalay nustariiq baa ciidamo Liyu Buleesa weerareen, maanta gobolka Afdheer bay weerareen Jaraati. Yacni waxan wax caqliga geli karaya maaha. War ummaddu sida waa isku sii nici, xabaddaa laysula geli. Somaydaan garanin. Teeda kale dee Ogaadeenow, dee Dirta maanta meesha maraysa Isaaq baa hogaaminaya. Ogaadeen iyo Isaaqna waa isnaqaanaayo, inan iyo abtigii iyo in abtigii baynuna. Dee yeenaan hindhasad iskaga keenin intaynu labada dhagood isqabsanno inagoon isku baktiyeenahay. Waa in nala ogolaada dalka inaanu idin maamulaanu doonayna, annagoo Dira inaanu idin xukunnaanu doonayna. Ogaadeenow, hadal cad anuu been idiin sheegi maayo dee. Ogaadeenow, weliba si nabada inaanu idinku xukunnaanu doonayna. Haddaad noo diidaan meeshay doonto maanta xitaa sakaarana aanu soo dilnay oo dhiig sakaarana aanu wax ku daadinay, kursigaa inaanu qabsanno annagoo Dira sharci baa maanta ka yaalla. Ogaadeenow, dalkan waad soo xukunteen, 30 sannaad soo xukumayseen, xaq baanu u leenay. Shalay baa dee Ciisa xukumaya, Sacad Muuse xukumaya daa kililka shanaad. Maanta cidda noo diidaysaa waayo. Maantana annagoo Dira ayaa doonayna inaanu xukunno. Idinba soo namaydaan xukumayn? Miyaad naga aaba fiicantihiin Ogaadeenow, mise waad naga xiniyo badantihiin? Miyaynaan dalka wada lahayn? Yaa war miyaynaan dadka war maxaan horta been isugu sheegaynaa? Shir baa la qabanaya, kan baa la qabanaya, hudhudho hudhudho. Waar inaanu idin xukunnaanu rabnaa. Ilaahay ma taqaanaa? Haddii aad Juuxa iyo Ogaadeenow soo heshiiya idinku, annagu inaanu idin xukunnaanu rabnaa, weliba inaad idinku na doorataan baanu rabnaa, inaad kursiga nagu fadhiisiisaan baanu rabnaa. Soo maydaan garanin? Waxaan adeerayaalow dee naga daaya ciyaarta. Ma fahantiin? Ogaadeenow, ballankii Ilaahay waanu idin xukumaynaa maanta. Meeshaad doonaysaan taga, waa idin xukumaynaa. Waa inaad ogolaataan xukunkayaga. Waanay ahayn Itoobiya waa qaybsanayna, kirilka Soomaalida wallaahi waa qaybsanayna gebigiisaba. Annagu Dir baanu nahay. Wax allaa iyo Balligubadle ilaa iyo Hawd ilaa iyo Awaare ilaa iyo Danood ilaa iyo Dhagax Buur waanu goosanaynaa. Halkaa laga bilaabo ilaa Baabule ilaa iyo waxaan ku uhi Herar waa goosanaynaa. Waar hooy Ogaadeenow, waar hooy yaydaan goday isugu ururini, noo ogolaada inaanu idin xukunno. War ma dembi ba? Ma dembi ba? Ogaadeenow, maanta waa waqtigeygi, waa time, waa timekii Diraad. Wax kale ma hayno. Walaalnimaanu idiin wadnaa, maamul baanu idiin wadnaa, maamul suuban baanu idiin wadnaa. Ogaadeen oo jaandheerta baasha dhaantada aada u tumaanu idiin wadnaa. Bahalo waaweyn baanu idiin soo iibinay oo dirgax dirgax dirgaxda aad ka guraysaan, sameecado waaweyn Maraykan baanu idinka dalabnay. Gobolka Faafan ilaa Afdheer ilaa iyo waxaan kuri dee Shabeellada Hoose intaad ka degtaan muusig waaweyn baanu idinku xidhaynaa. 6daas sano ama 7daas sano aanu idin xukumayno, muusigaa dirgaxdaa iska wada. War ma dembi baa ilmaadeen rayaalo? Annaguba 30 sannadood baanu dirgaxdaa idinla wadnayoo dhabarkuna wada qalloocday. Dee idina dirgaxdi baanu idin daaranaa, daba dhabarku ha idin qalloocdo. Imisaad aaba Ilaahay nagaga yeedhsiinayseen? Imisaadna lahaydeen aaba Cabdi Maxamed Cumar ow dhaha? Imisaad nagu lahaydeen? Annagu idin odhan mayno, annagu idin odhan mayno aaba Axmed Xishidow, aaba hebelow noo dhaha. Soomaydaan garanin. Teeda kale culimo Jabuuti culimaanu idinka dalbaynaa, xeradii qoladii maqaamka suusaasama taraawna allayo waa lax waa ribilu ogaadana. War maxaad ka ogaatay? Wasala Allahu waa saddex fijaan. Annagoo Burqaan joogno, biriiska yar yaraayo baradhaan cunana wamawoy mawoy almaakirin alla. Markaasa ogaadeen nafuuxa lagu riday, ogaadeen jiibta iyo jaanta isla helayna. Ilaahay baa yaab ku keenaya. Eeg war eega iminkunbay bahashu tahay, eega unbay odhan moogta. Waryaare, War Ogaadeenow, cadaawada inagama dhaxayso, dad walaalaa baynu nahay, dad wada dhegan baanu nahay. Dhibtiina ma rabno, annagana dhibteeda ha doonina. Annagu haddaanu dirnahay, walaalayaalow, inaanu idin xukunaanu doonaynaa. War ma dembi baa, Soomaali Maxamedey? Ma dembi baa? Waa annagaa jeel Ogaadeenkii idinka baabiinay. Waa annagaa maanta markii aanu dir noqonay ina ilayda ka xidhnay. Waa annagaa Ogaadeen iyo Soomaaliba intii waddankaa joogaba yidhi nidhi wada noolaada, walaalaad tihiin. Hawdan reserve area anaa iska leh, soo madaan garan. Teeda kalena Ogaadeenow, anigana i doorta, anigana i doorta, ilmaadeerayaalo, ila wada dhalasho, wada dhalasho. Weliba reerka bahayeeyada ii ahae ee Geri Koombe, iyagana waxaan leeyahay waa inaad i doorataan aniga. Ogaadeenna waxaan leeyahay waa inaad i doorataan. War miya dembi ba? Waa inaad anna i doorataan oo aad madaxweyne i doorataan weliba. Soo maydaan garanin? Anyway, intaasi waa kaftan. Nabad ha lagu soo celiyo. Madaxweynaha kililka shanaad Axmed Shide, labada mas-uul ee kililka u sarreeya, madaxweynaha iyo guddoomiyaha, waxaan ugu baaqayaa inaad dadka walaalaysaan, inaad dadka wixii caadifada dhex yaalla aad ka baabiisaan, inaad ummadda isu soo dhaweysaan. Haa, Gari Kombe ama dheeraanteedaad aragtay, soo maha? Ha, waa macooyi, waa macooyi. Ayeydii bay dhaleen Gari Kombe, ayeydii bay dhaleen. Waa reer macooyaday wey. Waa ninku suduuya inaan dadkaba inaan geedkaa leegaayo 2 mitir ahay miyaanad arag? Runtana dee xagga gerigaan ka keeno, waa ibah, waa ayeeyo, ayeeyadeed weeyadii. Waayo de anigu xagga runta xaggaas wax hiddo badan baan wataa, anigu hiddo badan baan wataa. Amiin Runsheeg nuclear yaa nuclearkana Isaaq baan ka keenay. Waar hana caayin annaga Duqbilow maaha reerka. Waar Duqbilow, war miyaad xishoonaynin? Waar Duqbilow Gari Kooba maaha. Waar isagu waa Kukuuyo, waa Kukuuyo. Anyway, dhammaan ummadda waxaan ugu baaqayaa hala joojiyo dagaalka. Ogaadeenna waxaan le Ogaadeen, annagu wax kalama rabna inaanu xukunnaanu doonayna madaxweyne noqono. Nagu eego oo haddaanu maamuli kari weyno dalka, dee nagu mudaharaada. Haddii kale juxadiina iyo xisbiyadiinu idinku soo heshiiya. Annagu haddaanu dirnay madaxweyneaanu rabnaa, madaxweyneaanu rabnaa. Ummaddana waxaan leeyahay Soomaali Galbeed, meel kastoo aad joogtaan, dad walaalaabaad tihiin. Ilaahay baa Etoobiyaan idinka dhigay. Etoobiyaannimadiina ku faana, horumarkiina ku faama, adduunka wax la qaybsada. Joojiya, joojiya waxan horaa loo soconaya. Soo maad fahmin? Horaa loo soconaya, horaha loo socdo. Insha Allah programka caawa imanka waxa weeye maanta dagaalkaa wuxuu ku dhintay, walo aanan weli haynin wax dhintay. Hadday cidi ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaana ku cambaaraynayaa madaxweynaha iyo arminaalka shaxa xukuma iyo labadaa nin baan ku eedeynayaa kiiska maanta. Dowladda Itoobiyana waxaan ka codsanayaa federaalka in la baadho arrinka, si deg dega loo baadho. Ciddan maalin walba marka shir dhacayo ee shirka golaha dhexe dhacayo dhibaatada ka samaysa meeshan ee dadkan doonaya inay isku dirto ha laga hortago. Qoomiyadda Direedaan ka dhashayna waxaan ugu baaqayaa wada noolaasho, walaalnimo, inaynu dadka kula noolaano. Waa dad Soomaaliyeed, waa dadkeennii, waa wiil iyo walaalkii, inan iyo abtigii, inan iyo eedadii baynu isu nahay. Ogaadeen Ilaahay baa dhul inagu wada beeray. Xukunka maalinba nin baa haya. Dalku waa dal dimuqraadiya. Ogaadeenna ma leh, Dirna ma leh, waa dhulka Soomaali Galbeed, waa dhammaanteen buu inaga dhexeeya. Yaan cidna la colaadsanin, yaan Ogaadeen gaar loo colaadsan, yaan Ogaadeen. Anigu waan eryadaa Ogaadeen, walow Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli aanu aqaano Daaroodka xalaasha ah, laakiin Daaroodkan eryadaa Waa kuwa ummadda Soomaaliyeed aan nolosha u ogolayn. Waa Mareexaan iyo Barjeerteen weeye. Labadaa reer weeye, labada reer aan aadka u eryadaa anugu. Laakiin Ogaadeen waa reero ummadda la noolaan karo. Warsangeli iyo Dhulbahante waa dad dadnimo leh, waa dad aan munaafaqadda aqoonin, waa dad aan xaasidnimada aqoonin. Daaroodka kale la mid maaha. Dee Daaroodkan Muqdisho xumaanta ka wada, xanuunka ay dadka ku beereen, yaynaan u qaadin Ogaadeen iyo Warsangeli iyo Dhulbahante. Ninka Ogaadeen waa ku dilaya ama waa ku noolaynaya, ninka Dhulbahantena sidoo kale, ninka Warsangelina sidoo kale. Waxa weeye, laakiin kuwa aan nolola ku ogolayn ee ku bakti wasaya ee meydkaaga hadday doonaan doonaya inay gubaan oo aan meydka daynin waa Majeerteen iyo Mareexaan. Soo maydaan fahmin? Waxa weeye, anigu dadka dhaqanka Soomaalida aad baan u aqaanaa. Dhulka dadka Ogaadeen la yidhaahdo iyo reerka la yidhaahdo Jidwaaq ama Absamaba isku dhe, waxoodoo dhan waa lala noolaan karaa. Waa dad lala noolaan karo, waa dad yacni dadnimo leh. Weliba xaqiiqatan Isaaq haddaynu nahay ama Dir nahay, waa reeraynu aada isu dhalla saddexdaa reer. Innagu Majeerteenkaa iyo Mareexaankaa xanuunkaa isma soo gaadhno, laakiin saddexdaa reer baynu wiil iyo inaabtigii iyo wiil iyo abtigii iyo caruur aynu adeer u wada nahay inoo wada dhalay, oo caruur aynu abti u naho malaayiina inoo dhalay. Marka waa dadkeeni. Marka aynu joojinno, Dir baynu nahay. Magacii Direed waa guulaystay, boqortooyadii Direed waa guulaysatay. Ina Cagjarna raaligelin buu ka bixiyey hadalkii maalintii. Aynu ummadda la noolaano, waayo shirka Direed waa shir dhaqan, laakiin siyaasadda aynu faraha uga qaadno ragga ku jira, aynu faraha uga qaadno. Nin walbana ninkiisa ha taageero. Anigu Dir baan hayo, Axmed Sidaan taageersanahay, dembi maaha. Ninka Ogaadeen hadduu Arminaalka taageersan yahay, yaynaan Juxa caayin, Juxa ama ONLF yaynaan caayin. Hadduu ninka Ogaadeen taageersan yahay ina Cagjar, yaynaan caayin. Inaba inankeenni baynu wadanaa. Laakiin Arminaalka iyo Mustafa Cagjar iyo Axmed Shide aynu isu dayno oo aynu taageerno. Inagu aynu taageerno. Soo Dir ma nihin? Axmed Shidaynu taageeraynaa, soo maaha? Dee Axmed Shide inoo geeya, waa taageersanna. Haddii Ogaadeen ama Absameba haddii u Arminaalka iyo Mustafa Cagjar ay taageeraan, dee waa nimankoodii. Laakiin yaynaan odhanin Juxa sidan bay samaysay, ONLF waxan bay samaysay, ONLF sidan ona. War waxaasi dadnimo maaha, dadnimo maaha. Somaad fahmin? Dadnimo maaha. Waxa weeye ummaddu inay wada noolaato aynu ka shaqayno, laakiin yaynaan ka shaqaynin maalin walba xumaan joogta. Anugu shiksi baan ahay, inay dadka Soomaali Galbeed dhibaata gaadha ma jecli, in la isdila ma jecli, in qabiile laysu dila ma jecli, in xanuunkii dadkan ina Ilay mariyey mid labaad lagu daro ma rabo. Waxaan rabaa dadkan dhaawac bay qabaan, siqiirow kabiir. Reerka ugu dhimashada badnaa waa Ogaadeen. Reerka raggoodii iyo hablahoodiiba xiniyaa laga saaray waa Ogaadeen. Soo maydaan garanin? War waxa weeyaan ummaddan ha la bogsiiyo, ummaddan ha la dhaawac tiro, ummaddan ha la boogadhayo, ummaddan ha la baanto. Ummaddani baanan bay u baahan tahay in la baanto, laakiin hala yaan la wadin maalin walba waxan yaan la wadin. Cid kasta oo Soomaali Galbeed u dhalatayna, adeerow, ninkaa doonaysa sido, annagu Dir baanu nahay, inaanu idin xukunnaanu doonayna, dembi maaha. Hadalkaygu waa cadya. Haddaadna diidaan inaanu idin xukunno, annana na xukumi maysaan, Ogaadeenow, annagana na xukumi maysaan. Markaa ogolaada inaadna xukuntaan, annana aanu idin xukunno. Waa inaad taa aqbashaan, taa waa inaad aqbashaan. Markaad aqbasho, waxay la mid tahay adoo oggolaaday wada noolaasho, waxay la mid tahay adoo walaalnimada oggolaaday, waxay la mid tahay adiga oo ka dhabeeyay inaad Soomaaliya Etoobiyaan tahay, waxay ka mid tahay inaad tahay shaksi raba dadkiisa iyo ummaddiisu inay hore u marto. Haddaad se diiddo, macnaheedu waxa weeye aan kuu taliya, adigu hay talin, ii talin maysid, kaa aqbali maayo, nin Dira baan ahay. War wallaahi kaama yeelayo, bilaahi inaanan kaa yeelaynin haddii duniduba rogmanayso.
Laakiin waxaan rabaa waar adigoo nabada inaan ku xukumo, adiguna adigoo nabada inaad xukunto. Wax ka dhexeeyaa ma jiro. Waxba yaan laysu walaaqin oo been laysu sheegin. Ogaadeenow, inaanu dalka inaanu idin xukunnaanu doonaynaa. Hadal cad, Axmed Shidaanu wadanaa, madaxweynaanu ka dhigaynaa. Waxa weeye intaad xukunka hayseen waad ogtihiin. Isu taga oona naftiinna iyo madaxweynihiinu waa inaad nala gashaan loolan. Haddaad naga adkaataan dee ahlan wasahlan, oo aad golaha dhexe nagaga adkaataan. Haddaydaan nagaga adkaan aanu idkaga adkaano, waa inaad sameecado waaweyn daartaan, laamiga meel walba dhigtaan oo akimeenash madhanitee huwa sheenash mamanitee akimeenash madanitee lagawsiimu janjirisateedham. Waa inaad sidaa noogu heestaan. Maxaa idinka qaldan niyo? Inaata wa inaatiye ya soo maanta horta Itobiya soo kuma hadal ya. Markaa aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan ummadda Soomaali Galbeed. Waxaan idiin rajaynayaa walaalnimo, waxaan idiin rajaynayaa wada dhalasho, waxaan idiin rajaynayaa wanaagga oo aad ka shaqaysaan. Waan jeclaa inaan Soomaali Galbeed mar dhulkeeda tago. Jigjiga wakti hore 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 oo 20 sano ku dhowba iigu dambeysay anoo yar. Waan jeclaa in sida loo noolaya aan soo arko, laakiin tegi maayo. Ogaadeen u tegi maayo anugu, waayo Ogaadeen rasaas baa la dhacaa habeen iyo maalinba. Laakiin ay sidaa tahay, walaalnimadiinna wax ka wanaagsani ma jirto. Anuu kolaba idiin ima maayo, idinma soo socdee. Walaalnimadiinna wax ka wanaagsani ma jirto. Waxa weeye nin walba gartaada dabadda laga sii akhrista. Anugu idiin iman maayo, jeel Ogaadeenna laygu xidhi maayo. Soomaydaan garanin. Mustafa Cagjarna odhan maayo waa ka ninkii nafta sugu ka keenayo, xabsii dhigi maayo. Kawdhe walaalnimadiinna markuu Axmed markuu nin dira qabsadaan imanaya, markaa nin madaxweynaha dira yaa ila hadli kara. Markaa suldaankii direed baana, laakiin imankay Ogaadeen intay kursiga haystaan haddaan u tago birtayga hadlaya birta. Laakiin Abiy Axmed, ha Abiy Axmed Addis Ababa oo kale haddaan tago, Abiy Axmed oo kale, Abiy Axmed waa caadi, waanu wada hadalnaa. Abiy Axmed oo waa caadi, wuu isoo dhaweynaya isagu, laakiin dee xaggaa iyada loo dhaadhici maayo. Nimankii Ogaadana maroor dilaaco macajuxada iyo maroor dilaaca baa jooga moogta. Waaga adooga alla gub arxunkii iyo door soo maaha kani arkiina dhibay soo maaha. Waa areedh, maxaa idin haya? Adooga iyo abahaaba banya maxaan dhahaa gow yaa Ilaahay ballanki war. Markaa idinma imanaya, anugu idinma soo socdo. Dee maxaa dadkayga miyaan haddaan tago oo Ogaadeen xidho soo dadkayga dagaalami maayaan. Isaaq baa dagaalamaya, Jigjigaa gubanaysa, Jaarsaa dagaalamaysa, Samaroon baa dagaalamaysa, Ciisaa dagaalamaya. Ma dhibaataan la doontaa? Waan ogahay Ogaadeenna inuu doonayo inuu xidho, dadkayguna inay balaayo dhigayaan waan ogahay. Maxaan dhibaatadaaba dee ka dooni? Markaa marka sameecadaha waaweyn la geeyo ee dirigaxdu inoo bilaabanto, markaa waan idiin iman doonaa insha Allah. Waan jeclaa inaan soo arko oo bal isbedelkii waktigii aan ogaa iyo isbedelka maanta aan caalamkana usoo bandhigo, laakiin idinma imanayo, idinma imanayo. Taasna halkaasaan kaga baxaya. Laakiin Oromaan utagay, kililkii Oromada layga soo casuumay. Waxaa soo casuumay ninkii Lama Magarsa baa soo casuumay. Diri Dhaba sidoo kale waa laygu soo casuumay, walow aanan weli aqbalin casuumadaha. Sidoo kale Addis Ababa waa laygu soo casuumay iyadana, oo abagadhayaasha qeyb ka mida ay soo casuumtay qoomiyadda Direed, weliba qabiilka Garre iyo Gurgure ayaa casuumadahaasi iga yimaadeen. Marka waxaan leeyahay Ogaadeen wala cuqdad dad badan walaal, cuqdad inuu kama qabo Ogaadeen. Ogaadeen waa reer wanaagsan, waa reer wanaagsan weya. Laakiin dee marka Daarood la yidhahdo, Daaroodkaasay xaloosha xanuunta moogtaa rasaasta marka la dhacayo. Laakiin Ogaadeen waa dad wanaagsan. Anyway, waxaan idin leeyahay markaa dhammaantiin ummadda Soomaali Galbeed iyo madaxdeeda ka shaqeeya walaalnimada.
Anigu muhiimaddeedu waxay shirka qoomiyadda Direed inaan qabto. Qoomiyaddii Direed shirkeediina waa ku guulaystay, laakiin iminka waxaan idinkala shaqaynayaa walaalnimadiinna iyo isu soo dhawaanshahiinna iyo isdhexgalkiinna ayaan idinkala shaqayn doonaa. Waayo ma rabo, anaa garanaya qax, anaa garanaya dhibaato, anaa garanaya xabad, anaa garanaya dhaawac, anaa garanaya meyd. Xanuunkaasoo dhan annagaa soo marnay, aniguna weliba aad baan u garanaya. Marka waxaan idinku baaqayaa walaalnimadiinaan idinku baaqaya walaalnimadiina. Gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Walaalnimo ku wada shaqeeya. Wada dhalashadaa wax walba ka weyn, sinjiga soomaalinimada wax walba ka weyn. Ilaahayna waxaad uga baridaan Hawiye inuu Majarteen iyo Mareexaan Ilaahay ka qabto. Intaana Ilaahay uga barya. Idinkana waxaan idinka rajaynaya, Ogaadeen waa reer caqli badan, waa reer garasho badan, waa reer dadnimo badan. War ka shaqeeya wada dhalashadiina, ummadda inaad isu soo ururisaan, inaad ummadda Soomaali Galbeed midaysaan, inaad dhiigga ummadda Soomaali Galbeed la joojiyo, in wixii la kala tabanayo dib u heshiisiin dhaba la qabto. Waan idinkala shaqaynaynaa. Annagu afka xooglayaasha social mediaha ugu waaweyn baanu nahay. Anugu waa idinkala shaqaynaya. Haddii aan ahay wasiirka nuclearka ee social mediaha, waan idinkala shaqaynaya. Dib u heshiisiinta waa idinkala shaqaynayaa, walaalnimada dadka waa idinkala shaqaynayaa, isu soo dhowaanshaha waa idinkala shaqaynayaa. Laakiin bal mar walba waa inaad ka fogaataan inaad qabiilka Direed aad isku daydaan inaad wiiqdaan. Taa waa isku dilayna. Laakiin haddii ay tahay walaalnimo iyo wada dhalasho, waa idinkala shaqaynaya. Haddii ay tahay horumar iyo in miidiyaha laydinka difaaco oo laydinka ilaaliyo waxa weeye wixii qaldan, waa idinkala shaqaynaya taana. Ka waxaan idin leeyahay hore u socdo, guulaysta ummadda Soomaali Galbeed meel kastoo aad joogtaan, guul baan idiin rajaynayaa. Waa sheikh wasiirkii weeye nuclearka oo maanta kililka shanaad dhex fadhiistay. Soo horta ma dhex fadhiyo maanta? Maanta kililka shanaad soo ma dhex fadhiyo? Imanka Mustafa Cagjar, Cabdimaalig ninka la yidhahdo soo casuumay, cadaawad baan u qaaday. Muxuu ku soo casuumay? Laba qof isuma keeni karo. Ummadda walaalaha karti uu walaalnimadooda kaga shaqayn karo oo magaalada Jigjiga intuu shir ku qabto uu dowladda hoolkaa Wiilwaa la yidhahda isiiya oo ummadda uu halkaa walaalnimadooda uu kaga hadlo kuma dhaco. War nin wax qaban karaya ayaa la casuuma sida wasiirka nuclearka oo kale. Annaga maadna soo casuuntid, annagaa dadkan qaylinayaba rushayn lahayn. Maxaad annaga noo soo casuumi weyday, ina Cagjarow? Maxaad noo soo casuumi weyda annaga? Annagaa dadkaba nabad ka dhigi lahayn. Jigjigaba annagaa nool shidi ne, annaga wax naga barta. Jigjigaba annagaa leydh u shidi lahayn. Wallaahi wax mudaharaadaya iyo wax fresh tuuraya iyo wax taayir gubayana midna ayadan aragteen. Oonana iyo dadkan waxay kala tabanayaan baanu ognahay oo sidaasaan ummadda afka isugu wada gelin lahayn. Dadkaba nabad baanu ka dhalin lahay. Annaga noo yeedh, ina Cagjarow, haddaad doonayso dadkan iyo dhibaatadan in la joojiyo, annaga noo yeedh, annagaa naqaanee. Dadka Soomaaliyeed dadkii ugu gobsanaabaad haysaa oo aad madaxweyne u tahay, dadkii ugu gobsanaa adduunka. Cid kastoo wax tabanaysa annaga noogu yeedh, annagaa ku odhanayna kii bahala dadka ka qabo xidh, sharcigu ha shaqeeyo xidh. Gacanta adag iyo gacanta qabow labada gacmoodba Mustafa Cagjarow waa laysku kaxeeya. Hal gacan ha moodin inaad wax ku soconaysid. Haddaanad gacanta adag adeegsanin ma dhaqaaqaysid, because waxaa jira dad 7 rajiim la soo shaqeeyey oo aan walaalowdaba aqoonin oo marka qaba dhaxa kaga siiso odhanaya laa ilaaha ila Allah, salaamu calaykum madaxweyne, aabba Mustafa ku odhanayo. Dad noocaasa malaayiina. Anyway, haarana iman maayo, iman maayo Jigjigada. Aniga doonaysan inay ogaadaan aakhira ay diraan nimanku waalayi. Markaa Mustafa Maxamed Cagjar waxaan leeyahay, runtiina horta madaxweynaha laga daaya cayda. Anugu dhowr jeer baan caayo, iminka ammaan baan siinaya, dib u caayi maayo. Laakiin haddaan ku caayo anigu nuclear baan ahay oo caydeedu cay xumaana maaha, cay xumaana maaha. Laakiin waxaan ogahay inuu yahay ninkaasi nin wanaagsan oo aqoon-yahana, ha lala shaqeeyo. Dadkaa qaylqaylinayow la shaqeeya.
Adeer la shaqeeya, waa iga talo wallahi, la shaqeeya wallaahi bilaahi. Haddii kale intaan la hadallaan odhan naaru waxaba jeel Ogaadeen baad sheegaysaa. Jeel reer Isaaq samee imika, jeel reer Isaaq la idhaha samee oo mid walba ku rid, mid kasta. Kani waa Isaaq, ku rid aabihii cuna. Kani waa Ciise, ku rid. Kani waa Gaadsan, ku rid. Kani waa Samaroon, ku rid. Waa inaanu taasaanu samaynayna. Haddaad ka dayn weydaan cayda madaxweyneha, ka daaya cayda madaxweynaha, ka daaya oo madaxweynaha la shaqeeya, oo madaxweyne kastoo yimaada la shaqeeya. Horumar buu gaadhay kililka Soomaalidu, horumar ballaadhan buu gaadhay. Dad madmadow baynu nahay, soomaydaan garanin, madowgaas Soomaali baynu ka sii nahay. Waxaa weeye dowlad inayno dhashaan ma rabno, inaynu adduunka horumar ka gaadhno ma rabno. Kolleba adduunka Ruushkii iyo Maraykankii baa isdilaya, kolleba berri addoom ahaan baa laynoo raranayaa. Bal addoommo si wanaagsan isaga noolaada aynu noqono, ila gantaal aynu iskaga ridnana ma hayne, addoommaynu noqonaynaa wallahi. Innagoo silsida ku xidhan baa layna qaadanayaa. Kolleba addoon haddaynu addoon noqonayno, waar addoon wax iska celisa aynu noqono, addoon wax iska celisa aynu noqono, oo addoon dhul leh oo dal leh aynu noqono. Taasaan anigu idin leeyahay. Ummadda Soomaali Galbeed nabad baan ugu baaqaya, nabad baan ugu baaqayaa, anigoo ah suldaankii guud ee qoomiyadda dhallinyarada beesha Direed, anigoo ah wasiirkii nuclearka ee Facebooka, wasiir nuclear, amiir lilaahi daacad weeye Alkarbaash. Waxaan idin leeyahay noolaada, walaalnimo ku wada noolaada, nabad ku wada noolaada, dowladdiina la shaqeeya. Ilaahay baa cadowgii idinka qabtay, Ilaahay baa migistihii idinka qabtay labaad oo ina ileeyahaa. Waxa weeyaan Ogaadeen yaan la odhanin dee Soomaali Ogaadeen waa la xasuuqay. Waxaa maanta wada naafay ah rag iyo dumar waa Ogaadeen, soomaydaan garanin. Waxaar iyaga laftooda reerka dhibaata ku dhacdee, Soomaaliyey yaanaan xumaynin reerka. Reerka dhibaato soo jireena baa ku dhacday. Reerkan malaayiin baa laga dilay oo Ogaadeen dhexdiisu iska dilay. Reerkan dhaawac badan bay qabaan. Waa reer Soomaaliyeed, waa reer inala dhashay. Aan wanaagga dadka ka shaqayno, wanaagga dadka ha laga shaqeeyo, wanaagga dadka ha laga shaqeeyo. Ummaddan ha laysu keeno, ummaddan waa walaalo, ha laysu keeno. Meeshan mandaqadan la doonayo isbeddel, ma Soomaaliyiina isdishaa isbeddelku? Markaa Soomaaliyiina isdishaa yaa Ogaadeen iyo Gaadsan, Ogaadeen iyo Samaroon, Ogaadeen iyo Ciis. War waxaan macquul maaha dee. Hala joojiyo waxan, hala joojiyo waxan. Anyway, waan idin wada salaamayaa insha Allah. Meel kastoo joogtaan farxad baan idin rajaynayaa, barwaaqaan idin rajaynayaa. Dhammaan ummadda Soomaali Galbeed anaan idin kala saaraynin maanta. Waxaan leeyahay hore u socdo guulaysta, hore u socdo guulaysta. Wabilaahi towfiiq.